Afar qof ay kusoo aruureen, sababta micniyaa ka dhammaaday. Gabdhaha walaalaheenna waxaan rabnaa ayagana aflagaadada iyo caayda naga daaya. Baawarkay wiilasha leeyihiin ayay gabdhahu leeyihiin. Abgaal ha noqdaan, Habargidir ha noqdaan, Shiiqaal ha noqdaan, Xawaadle ha noqdaan. Wardad yahow midooba, wardad yahow midooba, wardad yahow midooba. Dad yahow, waxa cadow bannaanka idin jooga ma ogidiine, hurdada ka kaca. Walaalkaa looma xoog weynaado. Walaal fiiri, nacas yaa mataqaa ka walaalkiis u xoog weyn. Kan meeg inta soo qabso walaalkiis u xoog weyn, nacas waaye. Fariid waxaa la dhahaa ninka shiiqaasha inta baxa Daarood kusoo kalluumaysto, waa fariid. Kaas taageera, kaas taageera. Laakiin ha fiirinin, qabiilku waa basal. Haddii mid walaalkaa uu walaalkaa kala caayo, haddana baasha hoosay usii dege, jufa jufay sii dege, jilib jilibay sii dege, dhadhankaa ka dhimanay. Dadkuna waa idinku maadaysanayaan. Meeshaan ruwaayad iyo shaleemo camal annaga ma nihin. Dad qiimo badan oo Soomaaliya ka taliya oo madaxweyneyaal ka ah oo laga dambeeyo oo maanta dalka ku hogaaminaya doorasho qof iyo codaan nahay. Hawiyow, dhammaantiin meel kastaa joogtiin, raxmad ku waara oo guulaysta oo cadowgiina ha jabo oo idinkana iswalaaleysta, idinkuna iswalaaleysta. Intaasaa uga baxay, waana mahadsantihin.
Thank you, Cabdiqaadirow. Boqorow, marka koowaad soo dhawaaw. Marka labaad waa ku salaamayaa. Marka niyahow Cabdiqaadirow, waa timid meeshaana ma joogtid inta badan oo TikTok inaa ku yartaa loo maleeyaa, oo adiga Facebook dhulkaasaa jirtaa. TikTokiina hoggaan waa loo baahan yahay maadaama aad hadda hoggaankii oo boqorkii.
Abu adaa wadata waa ilaaba, taasaa sakan ku koobaya.
Okay.
Meeshaan waa ka maqnaaye, meeshaan maxaa uga maqnaa? Mis weydiiseen meeshaan ilaa ani markaa maqanahay beerfalow ma jiri, aalad kalaa ku maqanahay, aalad Facebook, YouTube la yidhaah aan ku maqanahay. Maxaa inta uga tegey? Foolxumaa fiirsa waay. Runaa idiin sheegaa, foolxumo dadkaagoo iscaynaayo, dadkaagoo isku dhegan, dadkaagoo cadow isku ah ma fiirsan karti. Haddaad damiir leedahay waa ka tege, haddaad daqontaana meeshaa jooge meegaa la qabsanaya. Horta baasha fahma, maanta laga bilaabo aalad aalad wax ma dhaanto. Midnimo meeshaan inaan gaarsiinaa rabnaa, Muduloodka ilaa Hiraabka ilaa Hawiyaha, dad walaala oo isjecel oo garbaha ishaysta oo xuuxda libaaxa qeylinaya camal libaaxa idinka rabnaaye, quransho idinkama rabno. Saasaan u jooga hadda kadib meesha. Ku soco walaalkay, raalan ahaa.
Halbar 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 waa degaa. Hal ereygaasaan rabaa intaa iloobin inaan kaga faa'iidaysto. Boosow, dadkii Facebooka aan ka soo bursannay TikTok qol ahe intay samaysteene waxay dhaheen qolka Yubos yaa la tegin, qolka Hawiyaha yaa la tegin, Daaroodow isku imaada. Fiiri, ayaga waa is aruurinayaan. Banaanbax oo ka dhacay Holland TikToka laga aas-aasay. Kulli Daaroodoo dhan macal fanaaniintooda iyo wariyahooda, Facebookerkooda la isku keenay. Annagana waxaan isku hogaamin la'nahay ciyaalkii Club House, kuwii Gooja Cadde, kuwii dhowr farqa waaye. Marka dadkan waxaa lagaa rabaa aas-aaskan hadda hoose aad bilowday, walaalow, kor inaad geysid, Hawiyahaasna isku keenkeentid. Waanu ku salaamayaa, boqorow.
Ah, thank you Liban, thank you Lii Xaaji. Marka Cabdiqaadir Dhuniyo waa kusoo dhaweyneynaa. Marka la yiraahdo darajada boqorna qofka sax u lahaayaa tahay. Welcome aan ku leenaha, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaana rajeyneynaa si wanaagsan oo tolkan oo iswato, Hawiye ha noqdo, Mudulood ha noqdo, Hiraab ha noqdo, dad iswato oo walaalo ah oo meel ka wada dagaalama inay noqdaan. Waana kusoo dhaweyneynaa. Welcome mar kaleba.
Aad iyo aad aan mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxaan siinaynaa marka
Ku soco.
Ugaas Khaalid, soo dhow.
Waryubos, waa ku salaama walaalkay qaaliga ah. Sidoo kale waa salaama Roberta Calisow, madaxweynaha beelweynta Mudulood, ahna hogaamiyaha ruuxiga ah, rugcadaa hore ee soo hogaamiyay beelweynta Hawiye, aada ku salaamaa.
Ugaas aada kuu salaamo, soo dhawo.
Boqor Cabdiqaadir Boosna aada ku salaama walaalkay qaaliga. Reer Xamarkan waa salaama. King Qan waa ku salaama walaalkay adigana ah.
Wallah, brother.
Marka horta nin Cabdiqaadir Boosow, hadal nuxurkiisa, hadal hadduu qiimo leeyahay, hadal hadduu goobaabo iyo dhiirigelin oo walaalnimo uu leeyahay waa ka hadashay. Waana kula qabnaa, garabkaagaan nahay. Waxa waaye guri aasaaskaa laga dhisaa. Garabkaagaa taagannahay, waa kugu taageersannahay, waa kugu garab gelaynaa in oo mataqaanaa meesha loo socdo oo maaragtay oo Hawiyo mida, Muduloodoo mida waa Hawiyo mida, inaa hoos ka bilaawdid oo tolkan walaalaha oo mar walba oo ku dhiiranayaan inay iga saflagaadeeyaan oo sharafkooda iyo cirdigooda caayaan oo dadnimadooda iyo nasabiyadooda dhaamaan, wax qurux badan maaha. Waxaa adiga indhaha ka qabsatay, qof walba oo wax gartana wuu ka qabsaday. Laakiin hadda waxaa diyaar u nahay adiga iyo dadka oo kula garab taagan barnaamijkan oo kow ka yahay madaxweynaha beelweynta Mudulood Roberta Calisow, Inaan kaala shaqeyno isu keenka dadkan, qalbiyadooda in la mideeyo oo dad mida laga dhigo, se ula jaan qaadi lahaayeen walaalahood kale iyo dad balweynta Hawiya diiraan. Marka waa aad iyo aad in salaama yubos oo ku salaama, adigan hoosa kuu tagaa, mashquul yaraaye.
Aada mahadsan tahay.
Markaan hal kelmadaan ku darsaad, waxaan rabnaa nin weydiiyo Roberta Caliso filinkiis ma dhammaada hadda mala heshii oo kee masnaqda wax walbo?
Roberto waa madaxweynaha, Cabdiqaadirna waa boqorka.
King Qabishi.
Maasha Allah. Ma su'aal le wallahi tubracmi wallahi billah wallahi daacad
Ha may may waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa ogahay. Ani horta marka horeba qof ma dagaashaneen.
Sax.
Laakiin waxa waaye dadkan midnimadooda iyo wanaagooda un baan waday, mogtay.
Maasha Allah.
Laakiin qofna duulaan kuma ahayn, qofna colaadna kuma aan ahayn.
Sax.
Marka waxa waaye stillna waa taaganahay sidii aan u taaganahay.
Ma anoo faraxsanaa ogtahay, ana hadalkaa badan maqli, aniga daraada isbarani waan waxna mahadin.
Sax.
Maasha Allah, yani ammaantaada iyo yani iyo xooggaaga dadkaaga wax usoo qabatay, haweenimo wax usoo qabatay iyo wixii tolkaaga aad soo difaacday, wixii soo dirtay, lacagtaada dhididka aad soo shaqaysatay. Marka ani waxaan gaxanaagi nin walaalkiina ee xawadkani tunti haweenimo iyo abgaalnimo wax walba suubi, dhididkiis, lacagtiis, dhididkaas kusoo shaqaysta soo diri, gar i gardar hadda inaa la wata waay awaalkiisa hadda la dhaho thank you Roberto, waa ku wadanaa gar i gardar, adaa wax noo soo tartay, mafahante? Marka aniga taasaan kadlaa waa arkeysi.
Sax.
Marka hadda waa ku faraxsanaa maanta boqorka Mudulood Cabdiqaadir Booslan culus ah, YouTube, TikTok waxaan ase agtiisa wax ma ka ah, ninkaan waaweynkaas ahay. Haddana waan ku faraxsanaa boqorka Mudulood istaacadda madaxweyne aad tahay, midnimada aad adkay hoosiin. Waxaan sii jeclaan lahay kii idinka wax ka aragtiin inaa qol WhatsApp aad suubsatiin ee qolka ee Mudulood ee WhatsApp ee group isku keentiin, kii khaladka aragtiin ee walaalkiina xagga aad geysatiin, kusoo anaanatiin, asoo nadiif inta aad keentiin. Waana walaalkaaga waraawa aad siinin, walaalkaaga waraawa aad siinin, gar iyo gardaro wado. Marka taasaa Mahadsantiin.
Waa wadanaa, waa wadanaa. Thank you.
Aada mahadsan tahay Awees, soo dhawow.
Thank you, King Aada ku.
Walaalaha salaanta.
Thank you, walaalkeen. Awees waa ku salaamaya.
Waa dhowaa, laakiin su-aal qofka ma la weydiin karaa? Oo su-aal in la weydiiyo muhiim waaye. Horta ninka meesha saaran Cabdiqaadir Boos su-aal ma la weydiin karaa?
Ha, waa weydiin kartaa haddii su-aashu su-aal munaasaba tahay.
Cabdiqaadir Boos, waxaa hadda u sharaxan tahay boqorka Mudulood. Waa u qalantaa maanta boqorka Mudulood inaan la qabto.
Sax.
Nin waxaa tahay public figure, nin waxaa tahay maanta tulkiisu hogaamin karo, laakiin aa meesha ku jirto xalay saddex nin oo Abgaala meelay saaran yihiin oo laba nin ay yihiin culadka Abgaal. Anigana haddaan ahaa nin Daa'uud oo Daa'uud ninkii meel saaran keligiis heer ugaasa uun la iska dhahaa ayaa qol soo qabsatay. Qolkii markaas soo qabsatay waxaa ku hadashay waxyaabo aanan qof maanta dad inuu maamulo rabo aanan ku hadlin baa ku hadashay. Waa soo fuushay, waxaa tiri: "Cabdulaahiyow, khudbadaan rabaa inaan jeediyo, dadkaan meesha saaran iga deji, ciyaalkan dhulka iga dhig." Hadda dad adiga ku dhali karo oo aad kaagow inaan kaa weynaha laga yaabo inaad tidhaaha ciyaalkan dhulka iga dhig, kabacdina khudbaddii baan jeedinayaa. Taas ma wax habboon? Dadkan ah hadda ninka meesha saaraay wuxuu ahaa Taabgaal, ninka kalena Daa'uud buu ahaa, adiguna uu cees ba ahayd. Hadda marka nin mas-uuliyad inuu qaado rabo, dadka aad boqor inaad u noqota aad rabtana, awalan waa raggan aad hadda yasayso ee aad liidayso ee aad dhahaysa iga deji, kadib baan hadlayaahe. Qodobkaas noo faahfaahi, sababta kugu kaliftay inaad dadaa maanta rabto masirkooda inaad qabato inaad tidhaaha ciyaalka dhulka iga geeya. Sababtay ku timid adaa lagaa rabaa, adaana lagaa rabaa dadka inaad maamushaa rabtaa, inaad boqor noqotaa rabtaa. Marka jawaabtaas adaa iskale, sababtaa ku tiri nin curadka Abgaala oo adiga maanta inaad u istaagto mudan yahay inaad tidhaahda abgaalidayaa meel saaray, anaa saaray, nin kalaa saaray, inaad tidhaahda ardhulka iga geeya kadib aan hadlayaahe. Sababtaas waxay ku timid inaad ummadda hadda ku dhegaysanayso bal ay maqasho baa loo baahan yahay. Aadan u mahadsantaa. Wixii kaloo su-aalaha ku weydiin doonaa.
Qofkii su-aal i weydiiyo horta su-aal sharaf leh si sharaf leh loogu jawaabaa. Horta Awees, adiga horta intaada su-aal i weydiin waxaa la rabay In intay xishootid, maadaama 4 beri iyo 5 beri ay ugu socotay, warniyahow, cafisaan kaa dalbanayaa, waa kugu qaldoomay, marna ima caayin, anaa ku caayaayey. Horta inaa isdhaqadid aa qurux badneed, maadaama ana aan kugu jawaabin. Taas qodob waa. Horta qof nadiifa wax nadiifa ku weydii kara, mogtahay? Anigiyaa i caayaysa, wax aan kaa sameeyey mar kuma caayin, mee kulama qabsan, sanjiidaada wax kama sheegin, kuma durin. Horta akhyaarnimo intaas ka weyn horta ma jirtay. Horta inaad isku laabatid, khayr Allaha ku siiye. Taasaa la rabay, adoo dad kale u doodeyn teedii aa ku tumatay kuwa dad kale u doodaysa. Marka taa haddaa usoo degaadego jawaabtaada, war horta aniga markaa ku leeyahay dadkan iga deji, dadka cidday yihiinba garan maayo. Horta adaa kala taqaanid dadka, da'doodana adaa taqaanid, qabiiladoodana adaa taqaanid, ma shiiqaala, ma majeerteena, ma isaaqa. Horta Ilaahay iga og, maba aqaanba. Maxaan ka cararooyaa? Waxaan ka cararooyaa inaan meega qaato, inaan dad la dagaalamo, inaan qof iscaayno, inaan meelaa mansabka ahayn tago. Intaasaa ka ordooyaa maahane. Dad haddaan ka ordaayo haddii inta saariyiinaa soo koraan hay weydiiyaan wax. Way fahantaan soo maa walaalkay? Dadka da'doodana ma aqaan, curad inay in kala garan maayo, qabiiladooda ma aqaan, mahawiya ma daarooda, wallahi ma aqaan. Ee waxaan ka fogaanayaa wax kasta oo keeni kara isku dhac, xumaansho, isirnacayb iyo maadaama dadka halkan kommentiyada qora qaarkood aysan fahmayn siyaasadda halkan ka shaqeysa, in ayaga la dhooro maskaxdooda iyo caqligooda iyo cirdigooda la dhooro ayaan ka ordayaa. Horta maalin nin dadka orda ma ihi, waxbaa laga fogaanaya. Marka dheer Allah ku siiya haddaa fahamtid.
Waaya Cabdiqaadirow, waxaan u malaynayaa sida saxda ah hadda waxaa tahay nin weriye ah sida aad sheegtay, laakiin ilaa hadda hadalkaagu uma eko hadal isdifaacida. Ujeeddada ani aan ku weydiiyey taas haddaan ka soo raaco amba aan ka tagay, jawaabtaadana aan qaatabo. Adi Cabdiqaadir Boos baa taa, waxaa tiri waa lee caayay, waa i aflagaadeen, 3 beri baa i caynaysa. Dee adigu adaa jiga soo doontay oo Xasan Shiiqaa caydaa, Xasan Shiiq baa adiga caydaa, Shariif Sheekh Axmed baa caydaa. Qof hadduu xil isku soo sharaxana waa leeyahay mucaarad iyo muxaafad. Horta impossible, aadaan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay nin dhahaa jigaan isku soo magacaabaya, mana lay mucaaradi karo, mana lay cay karo. Impossible, wax dhici kara ma.
Aweesow, aan ku qabsado Awees.
Iisug Xaaji Cagayow, ninkuu hadlayna iskuu keensima.
Maan mee kulul maahane.
Hadda waa yihiin bas waa waxaan weydiinaya marka haddaan la adkeysan karin oo rabin dadka in si saxa loogu jawaabo waan salaamaya.
Waa kuu jawaabay. Maya, maya. Maya. Fiiri horta aan fahamsiiyo horta. Fiiri, aniga maahan su'aale inaan ka jawaabo ima soo korin. Horta waa kaa qaldan tahay. Su'aashii kuugu xanuunka badneed i weydiisay waa kaaga jawaabay. Farac ha igu yeelan aniga, farac dambe ha ila aadin. Warniyo waa kuu jawaabay. Qof siyaasadda markay imaado, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Farmaajo ha noqdee, qofka waa la dhaliili karaa. Horta ilbaxnimo dheeraaday u baahan tahay. Caayna jaahilkaa wax ay horta aniga ma cayn karo sideedaba. Dhaliil waa wax sixid waaye. Marka aniga adiga meeg inaan wada qaadanno oo halkan ku doodno inta uma saarni. Meelaa adilada markaa kuugu imaado su'aal igu weydii, duca qabayaaye. Dheer Allah ku siiyo, guulayso.
Adkaata, adkaata. Soo dhawow keligii duul.
Hadda dadka hadda qolkan daawanayo waa ujeedaan, qofku waxaa la rabaa markuu digo oo isku soo taxaabo inuu bulshada hor fariisan karo, shay walba oo la weydiiyo uu ku garbixi kara baa loo baahan yahay. Muluq muluq iyo musuq maasuq iyo hooska riix iyo in adeerkee waayo, in abtigee waayo, no maahan. Anugu haddaan jiga isku soo magacaaban Faqiir aan dhameerta ayuu goosow niyo haddaa hadalka loo adkeysan karin iska digaa, iska digaa, iska digaa
Ma Awees Awees su'aalaan ku weydiina.
Yubosow qolka maa noo qolka
walaalkay.
Ma isaama su'aal weydiinaaba no, isaama su'aal weydiina.
maa noo qurxis. Qolka noo qurxi.
Haye waa.
Waa dhoo qurxin. Cabdullaahi Cabdiqaadir Muud noo gal adi. Awees maxaa u cararay marka? Isaga laftiisa su'aal weydii lahay. War Awees maxaa u carartay? Wallahi su'aasheeda ma aadan ka baxsan lahayn oo Ilaahay la ogyahay. Okay. Waxaan siinaynaa keligii duul baan siinaynaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Madaxweynaha ugu horeeya, boqorka waxaa waaye beelaha Mudulo, Abdiqaadir Boos, Roberto, madaxweynaha dhammaan, qof waliba mansab walba ku fadhisaa ku salaamaya. Nin horta baashu waxa weeye hadda sida qurux badan u socoto, ninkan boqorkaana wax meelo dhaadheer uu ka hadlay. Haddee moogtahay qofka bini'aadamkaana fikirkiisa xoogaa, qofkuna fikirka haddii uu ku qancana wuu qaadan karaa, haddii waxa weeye hadee uu ku qancin wuu ka tegi karaa. Laakiin ninka arrimaha uu ka hadlay waa arrimo waxa weye macquul weye. Asiga waxa weye hadda wanaag ka sugeynaa. Boosna wuxuu u yimidna waxay tahay inuu dadkan tafraaro ka dhexeeyo wanaajiyo, isku keeno walaalnimo. Asiga waxa weye visionaire uu leeyahay ilaa haweennimo. Marka annaga waa ku taageeraynaa. Annaga waxa weye hadde wax walbo boqorka wada iyo madaxweynaheena wadaan oo ku daba feelsannaha. Waana mahadsantihiin.
Sideedaba fiiri, maamul haddii la samaynayo ama hadduu dhisan yahay mucaarad oo tolkaagaa lamaba waayaba. Fiiri, Farmaajaa noo yimid, yaa Xamar ku hayay? Annagaa ku hayni. Markaa qaar markay hadlaanoo badbaado qaran iyo ciidan iyo hub la keenay, qaar kale oo tolkeena waxay dhahayeen, "Haye, Farmaajo xaa laga rabaa?" Marka waxaan waa iska socon doonaane, yaa waxaan sideeda waa iska socon doonaane. Niman yahow, maxaa lagu guulgaaray oo Farmaajo looga raayey? Waxaa looga raayey isku duubni iyo majority inay yihiin dadka positive ah. Annaga haddaan raadino dadka dhan inay positive noqdaan, waa waalaheenaaba. Inaan waalano ma rabnee, negative waa nalaga dhex helayaa. Bini aadan karaamo leh oo noolaan nahay. Haddii bini aadan meel isku raacayo, Ilaahay abuurtay maaragta kuwa caasi ku noqdo lama arkeenba. Horta bini aadan ha ka sugin inay ku soo wada raacaan, waxayna waxay qiimo ku leeyihiin in qaarku mucaaradsan yihiin. Taas waa ogolahay, mucaaradnimadu waa dimuqraadiyad waaye, laakiin majority yaa la fiirinayaa, inta kalena ha laga socdo. Walaalaheen waaye, yaan la caayin, yaa wax la dhihin. Laakiin barnaamij kastoo socdo mucaarad waa yeelan karaa. Qofkii mucaarad buu yahay hataa dimuqraadi ma anigu mucaaradnimo ogola, laakiin mucaaradnimadaada ha noqoto mid tolkaaga dambena isirkooda aad ku ilaashanaysid, waxa laysku yahana la yaqaano, xuduud leedahay mucaaradnimadaada. Waayo qof dadka dhan taageersan yihiin maba jirtaba. Sideedaba qof dadka dhan taageersan yihiin maba jiraba. Laakiin waxaa la rabaa qofka waa no bini aadam, waa dhimanaa, waa noolaa karaa, wax micnaa kuma fadhiyo. Roberta Calasow, Cabdiqaadir Boos ha noqdo, qof kasta waa bini aadam daciifa waaye. Laakiin adiga waxaa ilaalisaa waxa awoowayaasha iyo adeerayaasha iyo kuwii kasii horey u dhinteen iyo wax la isku yahay. Weligaa ugu horto wax ma kaa halaabayaan. Guuleysta.
Okay, Bako baan siinayna, kadibna Dhegweyne. Bako, haye.
Ah, maasha Allah, aniyo Yubos waa ku salaamay, boqorkana waa salaamayaa, madaxweynahana waa salaamayaa, dhammaan smoking up adin sidoo kale waa ku salaamayaa, dhammaan meesha waa fadhiya kulligii waa salaamtay. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa su'aal.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aala
Soo dhawow walaalkay.
Roberta, su'aalaan rabaa aan qabaa.
وعليكم السلام ورحمة الله. Soo dhawo.
Boqorka goormee la caleema saaraa?
Horta tan boqolka caleemasaarkiisa ama soo dhaweyntiisa waxa waaye guddiga oo adiga naftirkaaga oo lagugu soo raadin doono, horta waa ku jirtaa oo qayb waa ka tahay. Waxaana rajaynaynaa adiga insha Allah wiigga soo socdo insha Allah inay dhacdo.
Insha Allah, alahaasaa rabay bas inaan weydiiyo. Aadaa idin salaamaya, Dhagweyn ku soco adiga.
Waxyar isii Yubos, waxyar isii.
Weyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, mudane.
Ma Dhegweyne waxa taanka ku jira.
War waa ku Aadaan kuu salaama boqorow.
Nin waxaa waaye tolnimadu ku weyn tahay waay ninkan aad iyo aad.
Ninka la yidhaaho Roberto Cali waa salaamaya.
Weyne, aadaan kuu salaama walaalkay.
Ninka la yidhaaho Sidoo kaleeto Xaaji waa salaamaya, Smoke sidoo kale, sidoo kale, dhammaan horta waa idin salaamaya. Dhalinyarada walaalahay ma rabaa inaan meeshan kala hadlo. Dadka dad iska dhicis kaaga baahan waa jiraan. Qofku raba inuu wax iska dhiciyo, dadka adiga kugu mashquulsan, sharaftaada ku mashquulsan, maaraday jiritaankaaga ku mashquulsan, iska dhici, ma fahmi? Ninkaan nin walaalkaa oo maarada Ilaahay ku rooyahay, dad isku soo raba inuu wax wanaajiyo ama maarada Ilaahay ku rooyahay, weligiina aan tolka ka dhex dhiiqaysan, Ilaahay ku rooyahay, ha ku mashquulin hana ku soo noqonin, ma fahmi? Marka waxaan leeyahay dhalinyarooy, dad maaragta Ilaahay ku rooyahay, idinka ku mashquulsan, sharaftiina ku mashquulsan, jiritaankiina ku mashquulsan way jiraan. Haddaa maarata dad iska celinaysa ama aad dad la hadlaysaan, nin la yidhaaho Cabdiqaadir Boos waa nin walaalkiina, waa nin maaragtay Facebook ku matalo, waa ninka maaragtay dhalinyarada Facebooka joogto ama joogto Facebook ama TikTok ama YouTube joogto. Haddaan la sheegay Cabdiqaadir Balwaan iyo asaga, Balwaan iyo asaga ugu waaweyn. Marka nin inaan lagu mashquulin oo maaragtay loo maaragtay la taageero dhammaanna, maaragtay Ilaahay ku rooyayo, hore loo socdo. Intaa idinka isku mashquul leedeen, dadka kale iska celiya, ma fahmi? Dadaa idinka ku mashquulsan, jiritaankiina ku mashquulsan, maalin walba idinkiina daba taagan, magaciina rabaa inay hoos u dhigaan. Marka kuwaa iska dhiciya nima. Waxaan leeyahay walaalahay, inta wanaag wadana waa taageersanahay, hore u socda ayaan leeyahay. Aniga mar walba waxaan leeyahay garabkiina ah Roberto iyo ninka la yidhaaho madaxweynaha iyo ninka la yidhaaho isagana aad inii salaama dhammaantiin, waa mahadsantiin, hore u socda.
Thank you, thank you walaalkeen, aad iyo aad aa mahadsantahay Dhagweyne.
Guul iyo gobonimo ayaan rajeeya.
Yubosow, hal mar ma raacsan karaa?
Haye haye, hadal marka.
Roberto iyo waxaan rabaa inaan boqorka la hadlo. Waxaa imaanayo in la dacayadeeyo, wax la sheeg sheego, la caytamo, waxaasoo dhan ay dad walaala sameeyaan. Waxaan idinka codsanaa dadkaas walaalka ah in aan loo jawaabin oo la ixtiraamo oo shib laga yiraahdo.
Walaalkay horta mar walba waa ka nahay, iyadoo sharafkeena iyo cindigeena iska dhaafay, xitaa wax walba loo gafaayo. Horta waa aamusannahay annagoo raadinayna wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo. Haddana saasay tahay, kuma dayano, kuma dayano, waa ka aamusnaa, ma faragashano afaarahooda, howlahooda ma galno. Weliba qolka intaa u imaanaan la sheekaysanaa waa. Marka waxaa waaye saasun bay taagnaanaysaa mar walbo. Waxaa waaye wanaagga iyo sharafku asaga ilaali waaye, kule annaga kama tegayna, waa ilaalinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo raacinaa qaacidaa leenaha, sida Roberta hadda sheegay, madaxweynehena wuxuu yidhi la xifaaltamayno, waa la sheekaysanaynaa. Fiiriya, haddaan laba tiim nahay oo walaalo ah oo ishaysta, waxaan rabnaa isdhihi karnaa, laakiin haddii tiim uu wado magacii iyo mansabkii Mudulood, taasaa la rabaa inuu sabro, fiirsado caayada, kala jeclaanina aflagaadada, ilaan waxaa ximbaarsan tahay ayaa ka weyn shakhsiyadaada. Taasaa dadka celinaysa horta ee qof aan hadli karin ma jirto. Waxa la ximbaarsan yahaa la ilaalinaya horta waa dhayman, taas ogaada. Intaasaan madaxweynaha usii raacinaya hadalkiisa.
War aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta soo
Yo, anigana waxaa rabay Yubasow ku soo dhimanano kadib ku
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dabada hadlaya.
Yo, ma ana codsi lee raba bas, ani codsiyaa rabay. So aflagaadada horta cayda waa laba nuuc, yacni so mid waa dembi oo Ilaahi subxaana watacaala laga galo iyo qofka laga galo. So qofka in maaragtay oo nasabiyadda laga saaro qofka, yacni Ilaahay subxaana watacaala asagoo nin raga ka dhigay in naag lagu tilmaamo qofka, yacni waxyaabaha oo waxaa jirta oo dembiye waaweyn ee qofka oo Ilaahi subxana watacaala uu ku naqanayso. So marka labadan qofood ee walaalahay meesha saaranna, yani aflagaadada iyo xumihii loo geystay inta qolka saaran iyo in walba ay la socotaan, faatay dadka u geystaan waa walaalahood. Waxaan jeclaan lahaa hortaro yani inaad cafisaan, faatay, Ilaahay dartiis iyo inay walaalo yihiin, dembiyo xuna idinka galeen, faatay, inaad u cafisaan. Horta codsigaas idinka codsanaan, faatay, inaad iska cafisaan, faatay, ayakan Ilaahay inuu maaragtay hanuun inuu siiyo ee ka toobad keenaan ayakan, faatay. Qofka waxaa rabaa markuu gaf geysto inuu Ilaahay u laabto, faatay. So maxaa yeele waxyaabaha la maqlaayay dhegeena maqlaayeen ma aan waxyaabo qof macquul ah ee ama markaas maankiisa joogo amba caafimaad qabo ee ku hadli karaan maahan. Aflagaadooyinka qaar aan maqlaynay. So marka intaas idinka codsanahay labadiina inaa cafisaan baad walaalihiin. Yubas waa ku socon kartaa marka.
Markaan hadlaayo marka horta shacabka hoos joogo, dhalinyarada soo dhawaada leenahay. Asxaabta korna waxaa waaye soo dhawaada mar labaad. Marka waxaa waaye haddana waxaa la daanaya insha Allah madaxweyne Roberto waa kanaa khudbadiisa asaa in la hadli doono. Marka mudan madaxweyne, shacabkaaga laba iyo saddex iyo khudbadaadi ujeed adoo mahadsan, fahamtay? Way ku sugaayeen, khudbadaada ay sugaayeen. Marka waxaa kaa codsan lahay inaa mataqaanaa shacabkaaga yani khudbad yar ujeediso insha Allah.
Horta walaalkay khudbad walaalkay boosna waa igu horreeyey, waa jeediyey. Aniguna kolley hal dardaaran umaan siinayaa dadkayga, dardaarankaasoo ah horta midnimadu waa muqadas. Midnimada inaan ku dadaalno oon gacmaha isqabsano, qofkii iyo labadii naga fikir duwanna at least inaan wax u sheegi karno, wax ka dhaadhicin karno waa muhiim. Hadduu naga diidana walaalkeena waa mar walba waxaa waaye waa wadanaa isagana, laakiinse in lagu dayan kolley xumaan xumaan ku gud maba dhicinba kowda. Marka insha Allahu taasaan rajaynaynaa. Annaguna waxaa nalaga rabaa waxa waaye dhalinyarada haddaan nahay, meeshan waxaan u joogno waa challenge fighting iyo rag iska dhicis, inaan annagana dadka isku soo darno oon dadka iska dhicinno aa loo baahan yahay, oo Ilaahay kuma daraade gacmaha isqabsano oo asaageen.
War ma la maqla miya?
Ma maqlo, teleefona soo kala laga yaabaa.
Telefon soo gala malaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, hadda ma la maqlaa?
Hadda lagu maqlahaa. Haye, war ay
Ma kuwa hoos jooga may maqlaan hadda?
Waa lagu maqlaa malaynaa.
Hadda ma la maqlaa, guys?
In lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, marka waxaan leeyahay waxaa muhiim ah horta khudbad Sharafteedii wanaageeda walaalkii Cabdiqaadir Boosaa jeediyey iyo dhammaan walaalaha kale.
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Anuu hal mid aan idinka rabaa waxaa waaye, halka mid aan idinka raba waxaa waaye midnimada dadkan inay ku dadaashiin, in dadkan uu midoobo, in dadkan uu gacmaha isqabsadaan, in dadkan isu tanaasulaan, in qadiyadan horta aysan kaftan iyo baashaal iyo waxaan loo joogin ay gelin. Qof walba waa u dhashay, qof walbana wuxuu iska dhigay maaha. Qof walba u dhashana waajibaa saaran inuu dadkiisa mideeyo, inuu dadkiisa la socdo oo mar walba garab ahaado. Waa lagu baahan yahay sida adiga aad dadka ugu baahan tahay aa lagugu baahan yahay. Koley waxaa waaye bidix iyo midig lama maarmaan intooda masaasaan nahay. Marka waxaan idin leeyahay waxa waaye, ilma adeeryaalow, aan isu tanaasulno, gacmaha isqabsanno, aan hore u soconno.
Okay, aniga waa ku socon karaa maleyna marka.
Ku soco.
Horta boqorka waa salaama, madaxweynahana waa salaama sida caadiga ah. Madaxweynaha iyo boqorka waxaan rabaa inaan weydiiyo sida caadiga dhowr su-aaloodna aan horyaaliin. Shacabku waxa weeyaan shacab badan baa idinku xiran, shacab badan baa matashiin. Waxa weeyaan ii sheeg, shacabka qaar waxaa jira ii sheeg xanuunsan. Kuwa xanuunsan maxaa ugu tala gasheen? Shacabka qaar waxaa jiro ii sheeg, dhalinyarada qaar waxaa jirta ii sheeg, balwad iyo wax maarkino dhibaato wax balwadeed qabo. Maxaa ugu tala gashay idinka laftigiina? Boqorka aan koo bilaabaya si toosa.
To aniga balwad iyo wixii dad qofka asaga gaar uu leeyahay horta ka hadlaayo, laakiin intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii xanuunsan. Waxaan rabaa oo kale, sideedaba dadka markay midaysan yihiin, ama Mudulood ha noqdaan ama Hiraab kale ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, shakhsiyaad iyo waxaas waa ka wen yihiin sideedaba midnimada maaragta. Aniga hebel Allah saas yeelay iyo hebel hebelba qof hadduu ka hadla hadaf maleba. Ifaan shaksi qof sheega haddaa aragtid, meel uma socoyo, meel uma socoyo, dulmiyo wadaa. Muduloodkuna dad ma dulmiyaanba sidooda. Fiiri, muduloodku laguu sheegaayo, adi mudulood inta meel isku imaada shaksi haysta weligaa maaragta adi.
Aad iyo aad.
Heerkaas waa ka weynnahay heerkaas. Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Ma isbitaal iyo wax ma jiraan miya oo meel la geeyo oo lagu daaweeyo?
Taas duco waaye. Duco waaye.
Boso.
May.
Boso.
Aniga shakhsiyaad ma
Ayaanta waxaa bilaabatay makase qofku markuu baashaal rabo inuu la dhunto xaafadaha la aada, waa yani aan arki jirnay ama aan maqli jirnay, maogtahay? Laakiin hadda ayaanta waxaa badatayba TikTok in baashaalka loo soo raadsado.
Ha, xaafad caadiya iska noqoto micnaha.
TikTok hadda fadhigiiba TikTok loo soo raadsanaya.
Marka annaga Annaga madaxweyne waxaa ogaanaa, madaxweyne, annaga hadda midaxna laga qoro muduloodkaana, annaga qof la caayana kuma jirno.
Niyo nin daarada noo soo qabanaa.
Dhegeyso, qabiil la caayana ma rabno, qabiil la caayo walaa daaroodaan caynaynin, qabiil la caayo iyo shakhsi la caayo anaga shaqadeenna ma.
Ii suga, ii suga. Mid laangaab oo daarada noo soo qabanaa. War Maxamuud Xorsiye, soo dhowow.
Waryu boos, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, the legend.
Hayo, wada waa kaa qaaday, ii warran.
Awniyo Cabdiqaadir Boosow, waa ku salaamayaa.
Daaroodkii.
Niyow, su-aalaa beri aan nagu wareejiyey waa kaa qaadanaya. Fiiri niyow, su-aal baan kugu raadinaya inaan ku weydiiyo. Nin aan saaxiibanahay Daar Cali su aad u kaftanno yaa su-aal adaga is weydiinay maalin lowta, ma garat? Inaan ruux anaga xumaan, ma garat? Su-aashaa marka waxaa waaye.
Waxaa rabtaa i weydiin kartaa, waxaa rabtaa i weydiin.
Aa su-aasha waxaa waaye Fiiri, waa u yaqaanaa
Hadda ogow ninka daarood waay yaa ku xisaabtan yaa saxan u samayn.
Daarooda sheegtay Tagree ha noqdo, tagree ha noqdo.
ninkan. Waa yaqaanaa ninkan, waa isla caddaa, nin reer Cabdillah nahay, waa isla reer Cabdillah beriyaan xiriira ka dhexeeya.
War waaba is wada adiga ayaan taanay.
Haa, laakiin reer Gaafo ma macalin dhib laawo inuu noqdaa iga daran.
War anaga dhex kaluumaysana, adiga su-aashaada ku soco.
Baster waa adi.
Fiiri niyow, Daar Calasow marka waa rariixnaa, waa taqaanaa dee family ha biqlayso. Su-aalaha ugu adagoo is weydiina waxaa waaye, waa taqaanaa ninka la dhaho Blue Makeup. Blue Makeup wuxuu dhahay Cabdiqaadir markuu soo wareysanaya hala weydiiyo nin muu ahaa mase naagu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Buhaad intuusa Ilaahay iimaan ka qaadin maa wareysatay mase intuu hallaabay? Su-aasha intaas waa.
Ama maanaa weligay arkay.
Oo marka waaye bilaasha kuu difaacaya. Marka waa iga raayay Daar Calasow, Daar Calasow waa iga raayay.
La laabay marka.
Daar Calasow wuxuu ku leeyahay hadda marka waa israacdeen waxa khiyaano waay.
Su'aal laan dheerin ay weydiinaysaa malaya, su'aal laan gaaban.
Waxaa bastersanaa niyo.
Su'aal laan gaaban ay weydiinaysaa.
Fiiri, dagaal adaa galla marka waayaye iyo Daahir Calasow marka garabkiisaa marta. Daahir Calasow waa naga saxnaa marka Daahir Calasow dhib badanaa. Marka su'aal nooc kale ah, wallahi billaah.
Hawiyaha iyo Daaroodka markay wax isku imaadaanba Hawiyaha saxsan. Ogow adiga.
Suu ku saxsay adiba waa
Annaga ma naga rabtaa marka adiga fiiri, annaga waxaa naga rabtaa adoo Daarooda hadda inaa ku dhan nin Hawiyaha ka saxsaneed.
Ma ka saxsaneed maaha, waxaa tiraahday waa inaan su-aasha kala saar meesha sharaftaada laga hadlaya. Warinimadu wuxuu kusoo caanbaxaa lahay Cabdiqaadir Boos, wuxuu kusoo caanbaxay blue makeup.
Fiiri, Dhegeysi, sharafteeda qof uma hoos fadhiyo, qabiil uma hoos fadhiyo, laandheero doobinaya oo mudulooda oo cirkaas ku kaadiyey ahaye.
Warays buu ka qaaday.
Warniyo horta sharafta qof loogama warramo, saas u fahar baasha horta fahan. Fiiri, midda kalena waraysigan baasha fahan, waraysigan beejkaygu yaalaa, milyan qofaa daawatay. Qofka waxaa la weydiiyaa wuxuu qarinaya la weydiiyaa.
Ma intuu qalin galay miya? Intuu qalin galay miya?
Dhegeysi horta, dhegeysay, asaa weydiinay taas.
Soo daawaday.
Asa soo daawo, soo daawo waraysigu wuxuu dhamaystiray, soo daawo. Ha, soo daawo yaabo. Waraysiga mid la qaraayo maahan, pagekaygu yaalaa, YouTube-kayga ku jiraas, adoo information hees si fiican. Waxaana kuu sheega hal kaftana kaaga tegaa: qof kasta wuxuu ku weydiiyaa balwadiisa waxay tahay. 600 oo su'aal soo ku weydii karo, wuxuu hobbigiisiyo ku weydiiyaa qof. Marka taas aday kugu soo laabanay.
Arrinta Abgaalka fiiri. Fiiri. Cabdiqaadir Bosow.
Adkaate, adkaate.
Cabdiqaadir Bosow.
Aday kugu soo laabat maya.
Cabdiqaadir Bosow.
Qof kasta Qofka wuxuu fiiri horta tankaa ka jawaab.
Abgaal.
Adiga 600 oo su'aal adoo weydii kartid, maxaa favoritekaaga ii weydiinaya waaye?
Leo fiiri.
Adkaate, adkaate.
Cabdiqaadir Bosow, fiiri.
Ah, gar kugu naqsanaa jira, gara qaadayso kugu naqsanaa jira.
Cabdiqaadir horta dhegeyso, horta fiiri. Su-aashan waa su-aal Horta inaa waa kaftan dhimay.
Intaasna kaftan waaye, intaasna kaftan waaye.
Cabdiqaadir.
Su'aalaha waa bateenaya, naga daaya hal su'aalaha Anaga.
Maya. Maya, waxa keenaan kuu keenaya balud maa moogtahay waxaa
Aniga waxa keenay inshaa kuma dhihinba iyo ma ku weydiin waxaas aniga.
Ukaade qolyaha Abgaalka difaac adag ay galeen marka lagu dhaha waryaha idinku caansan blue makeup uu soo yuu kusoo caanbaxay. Qolyahan Daar Cali Sooyaa keenay. Marka qolyahan waxay dhaheen Ubos waxay ku doodeen waa waaguu ninka ah Fuaad la dhihi jiray waa intuusan
Aniga been iga sheegay, bastard baa tahay.
Anaa fiiri.
Anaa igu soo socon mersi.
Hadda ninka la yidhaha igaarka ogaadenow, horta waxaan kuu sheegayaa qof kasta markuu wax qof wax weydiinaya, Xasan Sheekh hadduu meeshaan soo Dhegeyse, Dhegeyse, Xasan Sheekh markuu meeshaan soo fadhiisto Dhegeysa hal mar, hal mar ii sug, war jawaabta hal mar asiiya sug.
Daar Cali hadda waa imaadada bastardnimadii. Malcama kara kan asi.
Horta ninkaan ogaadeenow, qofkas Xasan Sheekh maanta hadduu meel soo fadhiisto, qof kasta wuxuu weydiiyaa baahidiisu ka hadlaa. Qof wuxuu weydiiyaa gobolka Banaadir goormay maqaam yeelanay ka hadlaa. Qof wuxuu ku leeyahay Ceelbuur goormaa ayaa, qof wuxuu ku leeyahay canshuurta goormaan laga dhimaa. Adiga horta baahidaada iyo duruufahaada ka hadasha horta adiga. Taasaa ka hadlay.
Dhiiqeelo gelinaya ani su-aal caadan ku weydiiya waad keenaysaa difaaca qolyaha ku jira.
Adaa xanaaqiis su'aalaha i weydiisa, adaa xanaaqiis.
Ma xanaaqay, wax laisku hayo waay moogtahay. Daar soo dhow boqor.
Qof kasta wuxuu su'aal weydiiyaan ku dhahay baahidiisa, qofku wixii ku saabsan wuxuu jecel yahay uu weydiiya. Intaasaan kuu sheegaa.
Adi adaa baahi u qabtay usoo wareysatay maxaa blue makeup?
Adkaatay.
Adaa soo wareysatay.
Adkaatay. Ay Daahir Cali soo dhawow, ka bax marka adiga ogaadin ka bax meesha.
Candha soo dhow. Candha soo dhow, candha soo dhow. Baryahan waa laga nastay wallaahi bilaahi. Roberta Cali soo hayo waa seexan leeyahay. Daahiro soo dhow.
Rufyaannimada bilaaba fiiri.
Daawud cabsi cabsi waa wallaahi.
Meeshaan marka ma xaafadda qumada isu bedesho?
Daawud cabsi cabsi waa wallaahi. Daawud cabsi cabsi soo qora, bismillah. Daahir Cali
Xaafadda meesha xaafadda qumada meesha bedeshay.
Daarood haddaana Roberta Cali soo u duceyni wallahi. Daahiro naga qabto, waa nasanay 2 week bis.
Ninka gabdha ilmaha yarka ninka wasa iyo blue make up maxay isdhaamaa?
Wallaahi Daahiro waa nasanay niyo, khayr Allah siiyo Roberta Cali sow, khayr Allah siiyo wallaahi.
Dhegeyso ninka la
Meela Daahirow, ninka odaga ah meeshuu soo koray, su-aasha ugu horreysay uu Cabdiqaadir Boos weydiiyey wuxuu dhahay blue meg ma nin buu ahay mase macnaha naag buu ahay uu dhahay, mogtahay?
Siga ku jirtaa dhaa soo dhamayso.
Marka
Hadda waxaan saqiir wasaan waxaan dhadhan.
Marka Cabdiqaadir Boos waa bastard, wuxuu dhahay
Yaa u saartay ninkan nin madaxa way Cabdiqaadir Boos watiina waxaan u saartay maaha.
Wuxuu leeyahay nin walba wixii su-aasha favoritkiisa oo ku taagan ma balwadiisa ayay qofka weydiiyo u dhahay, mogtahay? Waa bastard kale.
Daahiro horta.
Inuu wasu roomiya blue make up.
Daahiro.
Tigid soo goosay daarta inaa wasto blue make up.
Faahfaahintan wareysiga, faahfaahintan wareysiga ku jirtaa, wareysiga ku jirtaa.
Daahiro, daaroodta markaa la joogto caadi ataa, markaa hawiyaa la joogto maxaa isla xanaajisaa? Dadku caydaa. Markaa la joogto akhlaaqa nugula joogto anaga.
Maya, hadda baktinimada la yaaba waa kaa yaaba ka soo fuushaa ninka odaga. Ninkan nin madaxa weeye.
Nin
Ninkaa ninkeeda ka oysiin wey, nin madaxa weeye ninkaan. Ma inta u timaada inaad ka bilowdo ma hadalka.
Hawiyaha waxaan Abgaal ahayn.
Midda kale, ninkaa blue make up futiisa saas kale.
Ciddaan inaan ka soo qaadno ra'iisul wasaaraha khasnada ka soo bixina ma bixin wallah.
Maya, way taa war kan maaha kan cidda maaha de, adigu cidda maaha, kan waa iska yeed reeyad wey.
Okay.
Cabdiqaadir Booso, adigaba waa ogtahay Shariifka kuugu horreysay.
War ogaadeen dhaqan xumadaan ma laha, dhaqan xumadaan ma laha ogaadeen.
Dairow, adigaba nin kuugu horreeyay waa garanaysaa, nin Cabdullaahi Ciise kuugu horreeyay, ninba maalin soo caanbaxaa. Annaga waa ogtahay in adeerow meesha u badan.
Hadda 2023 socon baxday miya idig mar ogaadeen?
Caadi waa Sheekh Shariif Abgaal oo dhan Sheekh Shariif baa ugu horreysay. Ka war high school aan ka baxay marka Sheekh Shariif madaxweyne noqonaya. Marka annaga waaban yaabaneenba Cabdiqaasim lay naqaanay, Sheekh Shariif aa aragnay haddana. Marka inaan ninba maalin waay, ninba maalintiisa waay. Waxaan sugnaba waa Sacad madaxweyne noqday. Dairo, beriyaha waxay ku maqleed waa lagu waayey. Go-aankii aa qaatana waa ka noqotay. Mike waan drop garaynaa tiri, no more Mike, beryahan unsigaada waa too much. Inaa Dairo, waxaan waa balwadaada ee qur-aan ka akhriso. Laakiin labadan beri annaga Daaro haddaana waan kaa nasnay wallahi. Wiilkaa Daa'uudka waa u duceynay you boso.
Deji, waxaa ma dhegeysan karnee nimaya xataa meesha waxaa qaldan.
Maya, waxa waaye.
War waxaa naga dejiyey wax micno la ka sheekaysanayna niyo.
Cabdiqaadir Boos, waxaasaa laga sheekeeya Daar Cali soo meesha fadhiya.
Naga tag dhow, khayr Allah ku siiyo, taa ku sheekaysaa meeshaani.
Waxaan aaqaysaa.
Xersiw, Xersiw.
Maya, madashii dhan naga qalada dee, madashii dhan naga qaldoosay.
Maya de wixii wuxuu qaniisnima iyo balaayo nala soo raadsadaba.
Xersi ma maqle?
Adi maxaa la kulaanaysaa niyo dadkan shacabkayga waaye.
Aya Xersi ma maqle horta?
War Roberto
Shacabkaaga hadday yihiin anaga ma nihin, shacabkaaga ma nihin anaga. Dhegeyso, nala muud gal waaye, muud gal, edab yeelo, laangaab meeshaan fadhiyo noqo.
Cabdiqaadir Boos niyo.
Waa lagu amraa, waa lagu amraa, waa lagu amri waaye.
Boqorka. Boqorka
Meeshaana furata adiga, meeshaana furata adiga.
Ayuu Boos.
Waa lagu amri waaye.
Haye, amraysi boqorka ma hoos ma geynaa mase?
War waxaa naga tuur qashinkaa niyo.
Hal maraan rabay inaan la hadlo aniga bis.
Haye, la hadal.
Hal maraan rabay inaan la hadlo oo nin horta
Haye.
Waa ka tagay baabaa niyo qolkaya imaanina dameeraad.
Qol qola leedaha male, maxaa laangaabka baktiga naga
Khaniisada wareysada niyo, khaniis baa wareysatay.
Aa, in naga tag.
Boqor.
Adaaba khaniisay, adaaba ku wareysanaabay, maxaa khaniiskaa sheegaysa?
Dabaal waaye be bisinkiisa.
Dad waaweyn akhyaar ku sheekayso.
Waxaan jambal meelaan laga raadinin oo ka raadinaya maanta 12.
Waa daaroodka laangaabka ah waay.
Maxaa kaa galay adiga?
Daaroodka laangaabka ah waay. Anigu
War Daahirow, soo dhawow.
Waa dhawaa sheekaysta oo is qaadanaya.
Maasha Allah. Marka niyow hadda fiiri, waa lagu soo koraa ma su-aasha, su-aalaha oo su-aal qaldan iyo su-aal sax maba kala yaqaanin.
Yusuf Yubos, fiiri, su-aal ceeb maa, qofka wuxuu rabo ku dhihi karaa, shaatigaada lagugula dhihi karaa mugta.
Sax.
Qofka markay micno ku dhex jiro waa la iska tuuraano sidiisaba.
Ha, isbitaal waayo no, wax ku dhex jira malaha no.
Waa ujeedaabe, maalaa yacni iskala joogaabe, waxaana ku sheekaysanaa ku yadane saba.
Waxaana ku sheekaysanaa.
Yuboso, aad naftarkaaga waad ogsoontahay celcelis kuweynaa noogu filan, ma fahanti?
Haye, maya.
Kuwana ku wareernaya.
Wallaahi.
Maya, adiga daaroodka mogtahay ayaanta iyaga dhexdooda ka tafantaa mogtahay. Marka hadda annaga dhexdeena inaas qabsano waxaa kalifay daaroodka iyaga hesaasnumaad. Marka maadaama hadda xaduudan uu hadda kasoo gudbay Mexico oo noo imaaday, inaan soo dhaweynaya ma sida caadiga.
Waa ogtaa, laakiin ninkaa soo saartay 90% gabdhow meeg la qaataa wallahi. TikTok caan ka yahay soo markaa meeshan gabar ma saaran, ma fahanti?
Ubos Ubos Cabdiqaadir Boqorow, dhammaan waa idin salaamaya, hoos idin tagaya aniga.
Bis war dhamaado waa.
Waa mahadsantahay.
Daar Calis waa ka qaylisiinayna markuu salaada soo tukado.
Ninkaana meesha noo soo kora la sheekaysayna. Waa mahadsantaha Roberto, waqtigaada qaaliga ahna waa ku mahadsantaha saaxiib. Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Wallahi qosol igu dilaan wallahi. Gurceel aan soo qabanaa marka. Gurceel maxaa war Gurceelo maxaa haysaa? Caleemasaarka waa gorme? Madaxweyne ceer.
War Abgaal Cusmaan Mudulood Cusmaan waa inu salaamay walaalahay.
Daar Cali socdo mudulada xisaama miya?
Haa, awow abtiyaa utihin soomaa Daahir.
Waaba yahaba, waaba yahaba.
Cabdulqaadir Boos, inaadeer waa ku salaamay, mas-uul sare.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna saaxiibkan, soo dhawow.
Maasha Allah, dhammaantiin waa inu salaamay inta joogto meesha madasha. Ubos, adigana waa ku salaamay adeer. Boqorka wallahi, boqorkaas inta boqor la boqor aan arkayo, boqorka ugu saxsan waa Cabdulqaadir Boos wallahi.
Ka Daar Cali soo feg miya?
Maya wallahi.
Waxaa ka heshaa leedahay.
Wallahi oo billahi.
Waxaa ka heshaa leedahay Gurceelo ha soo ooyin.
Ninka Daahir Calasow isla saman yihiin waa Cabdulqaadir Boos. Meeshuu ka xabada rito dad ka xabada rida male. Anugu horta waa ku taageera Cabdulqaadir Boos, lejan lejan dhalaa tahay in adeer hore u soco. Waa ninkan Daahirow kor ha loo soo qaado, waa ninka keliya Ilaahay maanta booskaada bedeli kara haddaan
Horta aniga alxaa baan idin sheegay Abgaalow. Nimankii Abgaalow dhan baan la hadlaa. Nimankii laa waa isla cadde, haddii laa wax bixin qof ku gaarto Abgaala ma jirto.
Sax, Habar Gidirna.
Abgaalan ka hadlaa. Habar Gidirna Sacad cid wax bixin ku gaarta ma jirto.
Taas waa qirsana. Kaalin saddexaad Kaalin saddexaad yaa soo gelaya marka?
Haddii lagu hadlaa waay.
Niyo Daahiro, Abgaal ma kala hooseeya niyo, maxaa ka hadlaysaa?
Sug sug. Kaalin saddexaad yaa soo gelaya?
Xalay waxaa la ogaaday ninkii Awas Jaadu ee Daa'uud subscribe loo sameeyaha lagu ogaaday.
Haye.
Ciddi Mudulooda Abgaal Ismaan waa buuxsan weyse, xitaa 100-kii waa keensan weyse.
Ani hadda hadda waxaan sameynaa, fiiri, subscribe hadda xiraa.
Waxaas
Ani sharaxaada u sameeyey madaxdii dhan, halgamayaashii Hawiye aa meeshan soo wada geliyey. Bal sawirada bal soo qufa, bal meeshan Daar Cala soo indhiha ku nursado, arka, bal soo geliya kulli.
Walaahi niyow.
Fiiri meeshan waxa dhacay, fiiri meeshan.
Daahir, shalay Aweys markaa la joogteen waa in arka adiga iyo Cabdullaahi Yare labadiina markaa la joogteen waa ina daawanayo oo warqadaha
Sawirada la soo geliyey, sawirada mujadin Xasan Sheekh, Caydiid, Sheekh Shariif, Cali Mahdi, Muuse
Inay Sacad keliya 100 u saaraan, 100 subscribe Abgaal dhan ay 100 u saari waayeen, wax la qaadan kara maahe.
Xal wacas Cabdi dadka
Hadda Yubosow, Yubosow, aniga maxaa rabtay inaan saaro marka?
48 waa isla ka dhex saaray.
Ya.
Aniga maxaa rabtay inaan saaro? Ma waxaa rabtay Caydiid inaan saarto mise inaan mataqaanaa saarto Xasan Sheekh, maadaama labada u dhexeeyo?
Maya, labada isku soo qabsa, caadi waa isku qaban kartaa.
Ma inaad Caydiid Allah u naxariista, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa dalka madaxweyne ka ah, inaadeer Allah u naxariista.
Maya, halgamayaasha.
Dhegeysta, warnimayo, dhegeysta, dhegeysta, warnimayahow, meeshaan shaleemadan shaleema Hawiye bis maaha, Daarooda ku jiro, Digil, waan la wada daawanayaa. War Hawiyahan Hawiyahan isku soo laalaabanaya.
Wakaa waa dhammaan.
Warnimayo, maqaan gaartiin miyaa? Amaa la qaan gaaraa?
Wallaahi oo bilaahi.
War dadkan kale dadkan kale ayagoo is haysta, fiiri, dadkan kale ayagoo is caynaayo oo nasabiyadooda iska caynaayo oo meelo dhaadheer isku tagaya, ma aragteen weligiin?
Wallaahi boqorka wallaahi wallaahi Cabdulqaadir
Ayaga adduunka isku necbiine. Waxbaa idiin sheegaa maanta, waxbaa idiin sheegaa maanta, dhegeysta, hal erayaa idiin sheegaa.
Cabdulqaadir Boos Cabdulqaadir
Mareexaan iyo Majeerteen adduunka waxay iska neceb maca Tigree iyo Oromo saas iskuma necba, laakiin markii madal la saaran yahay waa laan dheereeyaan. Shaleemaha noqonaa, nimayow, kor isku soo qaada horta, intaas ogaada.
Maya, hadda isbacaya, laakiin hadda isbacaysa waa Cabdiqaadir.
War waa iscaayaan, war wallahi waa iscaayaan, qol qabiil qabiil, jufo jufo, qabiil qabiil, reer reer.
Hadda kalaam hoos u joogaa ninkaa de kalaam hoos ka madmaano.
Hadda may fiiri, haddana waxaa la yaabay walba haddaa iscaynaysaan qol soo xirtano, meel isku soo xira, iscaaya haddaa isku energy isku heysiin, laakiin car ii keena Mareexaan ima jirteen iscaynay. Hal maalin haddii wax gaf ka dhaco, ba'ayey isku keena raggiyey ay dhahayaan kuwa kale, laakiin idinka waana kala safaysiin. War qaangaara, maskaxda ka qaangaara. Hadduu energy kugu jiro, hadduu awood kugu jirto, hadduu aftahanimo haddii aftahanimo kugu jirto, orod aadna duurka aan ku taageernay, aad bax.
Niyo Niyo aniga Cabdiqaadir Boso, hal waxaan arka aniga.
Aad orod. Meel hoose ka sheekaysiin, wallahi billah.
Maya, Halka waxaan meeshan ku arkan ku sheegaa. Hadda Cabdiqaadir Boos, adiga dad badan hadda adig labadan bir kugu dhigay soo ma?
Wallahi waa iska dhigaan iska
May, tusaale ah, shaksiyaa tahay, shaksiyaani kugu dhegan yihiin, mogta? Haddii ka waran qabiil laga dhigo?
Aniga haddii Aniga anoo jawaaba miya aragta horta you?
Qaladka ugu weyn taas waa Maya.
Anoo qof Habar Gidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Xawaadle ha noqdo, qof anuu jawaab weligaa ma aragtin.
Qofkii inuu qabiil dabada ka galaa darno ma oo qabiilaha loo difaaco.
Maya, qofka waxaa la rabaa horta inuu qaangaaro maskaxda. Haddaa ka qaangaartid, dulmi kuma karo, dulmi toleed kuma karo horta.
Si fiican.
Qofka hadduusan qaangaarin, shiiqaalaa cayse, Xawaadlaa cay,